أتى صبح تخرجنا، أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلد.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wasaxbihi ajmaciin wabacd. Dhammaan marti sharafta meeshaan iskugu imaaday kana kooban ee waalidiin iyo culumo iyo marti sharafta inteeda kaleba, waxaa idin leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Meeshaan maanta waxaan la qaadanaynaa farxad iyo reerreyn ardayda ka qalin bedelatay machadka Alimaamu Malik lilculuumi asharciyati wathaqaafiya. Waxaa idin leeyahay dhammaantood ardayda hambalyaa idin leeyahay. Sidoo kale waxaa hambalyada nala qaadanahayo marti sharafta nala joogto iskugu jirto waalidiin iyo culumo intoo kale. Sidoo kale waxaa nala qaadanayso farxadda bahda saxaafadda oo noo qaabilsan dhankaas iyo farsamada. Dhammaantiin si jumlatana bilastithnain waxaa idin leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum.
Waxaan u tahniyadeynayaa oo ku bilaabayaa kelmadeyda tahniyad iyo bogaadin aan u jeedinaya dhammaan ardayda wiilasha iyo gabdhaha ka qalin jabinayso, ka qalin bedelanayso macad alimaam Malik lilculuum alsharciya wathaqaafiya, labada qeybo, addufca aluulaa ee dhanka thaanawiyada iyo addufca alraabica ee dhanka icdaadiyada. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan bogaadinayaa oo tahniyad ayaan usoo jeedinayaa ayaga, waalidiintood. Mubaarak calaykum, mubaarak calaykum alintiqaal min hadihi almarxala, ayaga iyo macalimiintooda sidoo kale iyo dhammaan bahda macad alimaam Malik.
Muu dhalan isagoo haldoor oo dadku wada qirayo xiran duubka sharafeede. Waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa dadaalkii aqoontii hanka iyo dib kuu dhigin. Haddaad diigsi leedaho ama himlo dheerto oo hanku meel ku xiran yahay, hadafkaaguna guul yahay, walle god lagu qoday ama halac lagu shiday ama hadal lagu yiri naftaa kadma geliyaan. Suurdaro mahadimiyo hagadaamo ruux loo hadallada xajiinta le kula hoos ordaya, kolba xubin kaa jara qofku dhiirigeliye ma weydidee nafta nacabka u jibin. Soomaalin kugu adag iyo maalin kugu wanaagsan ba yeelan mayaan. Sida 7 maalmood ee toddobaad ku jira kuu wada raaligelineen ayay dadkuna kuu wada raaligelineen. Ha u fiirsan, qof kastana ku ixtiraam dhaqankiisa, hana ka doonin dabeecad isku mid ah, waayo ma jirto daawo dadka oo idil si isku mid ah u daaweyso iyagoo xanuunkooda kala duwan yahay.
Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay dartii in cilmiga loo barto. Sidoo kale calaamad calaa xubillaahi subxaanahu wa tacaala, cilmiga waxaa calaamo u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado, Ilaahay jeclaantiisa. Nabigu wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay cidda oo khayr la doonayo diinkuu fahamsiiyaa. Walaalayaal, waa fadli min Allaahi yastaxiq an yushkar bihi in Ilaahay ku waafajiyo inaad machadulimaamu Maalik aada iltixaaq ku samayso ee mawaadi sharciya aad ka barato oo asaasiga ahayd. Waa fadli min Allah, Ilaahay ha loogu shukriyo. Horta aada waxaan ugu faraxsannahay inaan kala soo qeyb galno ardada takharujaysa oo qalin bedelanaysa sida la sheega, oo dhammaysay maraaxil alibtidaa'iya walmutawasita walthanawiya, maraaxishii asaasiga ahayd oo ku dhammaanaysa dugsiga sare. Gaar ahaan waxbarashadu way kala duwan tahay. Ardada macaahidi sharciya ka soo baxay waa Mustaqbalka dadka aan rajaynayno inay dadka hadda jooga bedelaan oo ay ayagu zimaamka qabtaan oo ay ayagu mas-uuliyadda la wareegaan, waa dadka aan isleenahay insha Allahu waa amalka mustaqbalka.
Macadka Imaam Maalik waa macad annaga muddo hadda aan joogno dhowr sano ah. Magaaladan Ceelasha marka la joogana, markaan tirakoobnay ama fiirnay, macaahidda noogu qiimo badan buu ku jiraa, laannahu waxaan ka aragnay ilmaha iyo annaga wax nooga barta iyo ilmaha kaloo meelaha kale wax nooga barta. Ilaa annagu xaafado badan baa dadku leeyahay, waa iska warqabaa, dadku qaraabay leeyihiin. Marka midba meeshuu joogo wuxuu ka bartay iyo suu yahana waxaa kala sheegi kara ardayga. Ana hadda ilmo kale arday noo dhigto oo macaahid noo dhigto, weli maana arkin xaflad intii noo qabta la yidhaahdo balkaale kasoo qabgala waxaana ka jirta. Waxay kutusaysaa marka in macnaha qofku markuu intuu wax soo bandhigo uu yidhahdo war waxaanan hayaa kaale iga dhegayso, kalsooni isku qabo wuxuu la imaanaa meesha, maya kalsooni darro lama imaan karo. Intaas waxaan leeyahay macadkaas dadaalkiisii jasaakum Allah khayr jasaa. Waxaan leeyahay macadka midda kale, muddooyinka dambe Soomaalida waxay samaysaa markay wax sameeyaan wixiina ay midho dhalaan oo geedkii midho dhalo oo la rabo in la gurto, waxyaalaha soo baxa waxaa ka mid ah macadkii inuu xoogaa haddana nusaan gasho oo intuu isku bogo oo is yiraahdo waxbaad qabatay, yiraahdo asbalo waxbaad qabatay, isweydiiyo dadaalkii meeshii uu haddana gadaal uga laabto. Waxaa la yidhahdaa faraska isaga ordaaya oo dheeraynaya wax usha loogu dhuftaa waa kasii dheereeya. Marka waxaan leenahay waalidiinta, waxaan leenahay macallimiinta iyo maamulka ayagana intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Waxaan warkaas idin leeyahay kasii dheereeya insha Allahu tacaala, mirahan aa hadda keenteen kasii badiya. Dadka dariska sidii macallinkii macalimaha igu horreeyey ama asxaabta kulina, macadkan waa macad keliyo xaafadda noogu yaala. Waxaan rabnaa intaa in ka badan inaan wareegga labaad la kulanno insha Allahu tacaala oo qalan jebisay kana soo qeyb gashay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. فيا رب لك الحمد منا ولك الشكر فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل بذلك أهلا. فيا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لطفت بحالي قبل تكويني، فلا تجعل النار يوم الحشر تكويني. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، marka ugu horeyso waan ku faraxsanahay in aan kasoo qayb galo xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay iyo ardaydan quruxda badan wejiyadooda uu ka muuqdo iftiinkii cilmiga iyo nuurkii sunnada lagu soo tarbiyeeyey sanawaadkii ay macad alimaam almalik lilculuum alsharciya wathaqaafiya ay dhiganayeen. Waan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii juhdiga iyo dadaalka intaasoo sano kusoo bixisay. Waana ku faraxsanahay maanta in ay dufcadii koowaad ee machadka ka qalin jabisay ee xafladdan quruxda badan ay isla soo agaasimaan. Haddaan waxyar dib ugu laabto kelimadii ama soo dhaweyntii xiriiryaha waa u mahad celinayaa, laakiin waxaan rabaa waxyar inaan saxo. Guddoomiyaha raabidada macaahidda sharciga Sheekh Cabdiraxmaan Aadam Cige, aniga ku-xigeenka raabidadan ahay, waa ku-xigeenka guddoomiyaha raabidada culumta shareecada. Raabidadaas aan rabaa inaan waxyar kooban ee macluumaad ah idinka siiyo. Waa xiriirka isku xira dhammaan macaahidda culumta shareecada lagu barto, lana aasaasay 2011-kii ilaa haddana shaqaynayso. Waana dalladii ugu horreysay ee macaahidda culumta shareecada loo aasaasay, uuna ka mid yahay machad alimaam almalik lilculuum alsharciya walthaqaafiya. Waana uga mahad celinayno Kaalintooda firfircoon ay ku dhex leeyihiin macaahiddaas ee ka tirsan daladaas guud oo macaahidda culumta shareecada, oo hal manhaj ku midaysan, hal shahaado la aqoonsan yahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisana laga aqoonsan yahayna ku midaysan, manhaj midaysanna wax ku wada dhigto ardayga gobollada ardada joogoo dhan iyo magaalada Muqdisho dhammaantood halkaas manhaj wax ku bartaan. Waana marxalad yacni aan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayno in uu ardaydaas cilmiga bartay, cilmiga sharciga ay macallimiintaas iyo maamulkaas ay juhdiga iyo dadaalka ku bixiyeen in ay ka faa'iideeyaan. Waxaana tusaale nooga filan ardaygii hadda kelimadda jeedinayay, yacni aan isleeyahay waxay namuudaj iyo tusaale u tahay miraha si guud macaahidda culumta shareecada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ربي سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinaynaa inoogu nicmeeyey nimcooyinka aadka u badan oo ay ugu weyn tahay nicmat alislaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu nicmeeyey nimcooyin aada u badan. Qur-aanku waxa uu noogu sheegay nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu nimceeyey haddii aan isku dayno inaan tirin inaana koobi karin. Rabbi waxa uu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nimcooyinka Ilaahay inaad tirisaan haddii aad isku daydaan ma koobi kartaan. Salafka waxa ay dhihi jireen qofka gebi ahaantiisaba waa nicmo, xubnihiisoo dhan waxaa weeyaan iyo waxa uu ku tiirsan yahay oo dhan waa nimco Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Rabbi qur-aanka waxaa inoogu sheegay nimcooyinkaas uu ina siiyey haddaan ka shukrin inuu noo siyaadin. Waxaan u mahad celinayaa wujuuhdan dayibada ah oo ay ugu horeeyaan culimmadeenna, culimmadeennina soo saartay, waxayna soo bartay meesha maanta aan taagannahay iyo bulshadaas inaan hor istaagna sabab u noqotay. Waan u mahad celinaynaa mar walba iyo meel walba oon joognan waa u ducaynaynaa. Alimaamu Axmed waxa uu leeyahay, uu dhihi jira ardadiisu ku dhihi jira: maa sallaytu mundu 30 sanatan ilaa dacawtu lilimaam Shaafici. Wuxuu dhihi jira 30 sano ma tukanin ilaa haddii aan tugto waxaan u duceeyaa sheikhaygii caalimkaygii Imaam Shaafici. Wuu ammaani jira. Culimmadeenna waa ammaanaynaa, khayr Allah siiyo.